Waxaan kaloo iyagana halkan ka salaamayaa guddida arbitrationka ama guddiga tartanka hogaaminaysa ee uu hogaaminayo, guddoomiyena u yahay Abwaan Bare Maxamed Fiidow Leento oo ah abwaan qaran. Intaa haddaan dhaafo, maanta waxaynu u joognaa 51 guuradii ka soo wareegtay maalintii halkan laga furay tartankii heesaha hirgalay 1972, kaasoo ay ku soo caanbaxeen kuna soo baxeen fanaaniin fara badan oo qaran oo aan ka xusi karo Xasan Aadan Samatar, Cabdi Maxamed Dige iyo fanaaniin kale oo fara badan ay ku soo caanbaxeen. 51 sano kadib ayaan waxaan furaynaa tartanka Hirgeli Hibadaada. Waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay hibada u siiyey hebesuugaaneedka inay si furan uga soo qayb galaan, iyaga oo qof kastaaba wixii uu mutaystay suugaana uu guddiga ka heli doono natiijadooda. Golahan murtida iyo wacyigelinta oo markii hore loo yaqaanay Golaha Murtida iyo Madadaalada, saddex wax ayuu qaban jiray. Saddexdaa wax waxaa ugu horreeyey wacyigelinta bulshada iyo in dadka laga hanuuniyo. Kaasu kow buu ahaa, waanuu hayaa, waana shaqo socota oo hadda ta ugu weyn ay tahay in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo oo laga hanuuniyo dhibaatooyinka ay dalkan ku hayaan khawaarijtu Al-Shabaab. Waxa labaad ee soo raacaana waxay ahayd inuu soo saaro fanaaniin iyo abwaaniin cusub, taasoo aynu iminka u fadhino in uu hadda bilaabo uu soo saaro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bilowga la bilaabayo in fanaaniin cusub la soo saaro. Waxa saddexaad waxa ahayd inuu dhaqaale soo saaro, riwaayado iyo barnaamijyo laga dhigo oo dabeedna uu dalka dakhli soo geliyo. Taasna insha Allahu way daba socotaa, oo marka fanaaniintan tartanka lagu guulaysta iyadana way daba socotaa. Arrimaha amniga ee dhibaatada ku hayay in tartan lagu qabto habeen iyo maalinba golahana iminka waa gabaabsi oo way dhammaadeen. Guddida arbitrationka ama tartanka aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay wasiirka iyo guddoomiyuhu ay ugu waaweynna waan u mahad celinayaa. Waxaan jecelahay halkan inuu tartan hufan ka dhaco, fanaaniin muhiima oo fanaaniinteennii hore beddeshaana ay ka soo baxaan. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.